Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabteyda sharafta badan, meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuuraan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Allaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Allah u naxariista. Runtii hergaba baryahani hayo, meel ii wado garan maayo, xabeeb baa jaq isku kaysiinaysa. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa dembigeeni, dembi waalidkeeni, dembi mu'miniintaba inuu dhaafo, insha Allahu biidni illaahi raxmaan. Waxaan rajaynayaa mar walbaba inaan idiin soo gudbiyo wixii markaas socdo ama jiro ama la hadal hayo. Waxaan runtii aad iyo aada uga xumahay in tacsidii u taalay walaashay. Mar walba waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qalbi waasac iyo niyad degan inuu Ilaahay raxmaan ahaa siiyo ayaan mar walbo Allah raxmaanka u weydiinayaa. Waxaan leeyahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Marxaladooyin kala duwan ayay maraysaa arrintii reer Malaysia, oo waxaan arkayay runtii gabadhii ahayd Amiire Qurux oo intay soo fadhiisatay aan cidba reebin, haddana ayadiiyo walaasheed intay isla soo fadhiisteen, macnaa jawaabo, su-aalo, waxyaalo badan bixinayo oo ay leeyihiin qofka xaasidka maxaa lagu gartaa, qofka xun maxaa lagu gartaa, qofka xaasid haddii horta qof bini aadana uu jiro. Run ahaantii aniga waxaa idinku tilmaami lahaa idinka, cid kale aniga idinkuma tilmaami lahayn. Waxaan kale oo aad aan ula yaabay dad aan horey qabiil ugu faanin, oon qabiil u sheeganin, oo horey qabiil loogu taageerin. Waxaa laga yaabaa aniga oo kale 24 saac waxaa laga yaabaa in qabiil la iga maqlo, in qabiil aan ka hadal hayo ama qabiil aan sheego ama qabiil aan dhaho wax, laakiin dad aan qabiil lagu ogeen oon qabiil ku astaansaneen oo markaa iyada ah, laakiin dusha looga yaqaanay in ay u dhasheen beelweynta Direed ama Biyamaal sida loo garanayo, caalamkana laga ogyahay. Run ahaanta inta badan dadku inta garanayso, yaa caalam dhihina, inta garanayso ay garanayaan reerkaas meesha ay kasoo jeedaan, ay sal iyo raad ku leeyihiin. Arrimaheena asaga oo jeejeysayo labada kelmadood baan rabaa, labada qof baan rabaa in aada uga hadlo: naagta la dhaho Amiire Qurux iyo wiilka la yiraahdo Arrimaheena. Arrimaheena waa soo fariistay isagoo jeejeesayo, isaga oo runtii hahahaadiisii hore kusoo gelayo, isaga oo farxad iyo jawi degan kusoo gelayo, haddana walaalkiis yacnaha la qaybsanayo murugada iyo dhibaatada. Laakiin deerkii muslimnimo, islaamnimo, soomaalinimo booskeedii waad ka saartay arrimaheena. Ee damaca run baan kuu sheegaya, laga yaaba inaad wiilasheeda la eg tahay, wallaahi alcadiim inaad wiilasheeda la eg taha laga yaabaa, laakiin anigu damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo fiicnidaada iyo wanaagaaga intaa waa igala sarreeyey, laakiin maanta intaa waad igala hooseysaa. Run ahaantii intaa waad igala hooseysaa. Maanta qabiil baan ahay, qabiil baan ka dhashay, YouTube-kaasaan ku jiraa. Waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano inaan YouTube-ka dhex fadhiyo, haddana subscribe-kayga waad aragtaa, waa dhowr iyo toban kun. Haddaan afka furtaan hadda maanta dhaha xitaa beelweynta Daarood Ismaaciilay ii istaaga, subscribe-ka maanta adiga aa haysatid ima siin karaan, ayagoo tiro badan oon ogahay inay qowmiyad aada u tiro badan ay tahay. Oo haddaan kiciyo oon dhaho waxaan rabaa maanta ninkaas in la ila tartansiiyo, la ila tartansiin karo, oo haddii lasoo dhaweyn waayo, la igaarsiin kari waayo, xitaa lasoo dhaweynayo oon isleeyahay waa lagu dhaweyn karaa, baanan heli karin maanta inta adigu subscribe haysatid, intaad support Soomaali ka haysatid, intaad ka haysatid ummadda Soomaaliyeedeed wejiga quruxda badan kula joogtay. Arrimaheena hala gaarsiiyo. Run ahaantii waa waano, waa waano waaridnimo. Ma aha inaan ku leeyahay maxaad qabiilkaaga u sheegatay, ma aha, ma aha inaan qabiilkaaga naceeb u qabo, ma aha inaan qabiilkaaga dhaleecaynayo. No, marnaba uma qabo. Sidaan kugu ogaa iyo qabiilkaan kugu maqlay maanta mid kalaa soo baxay, dhib ma leh. Laakiin intaa soo fadhiisataa waxaa tidhi hala i barto oo hala i ogaado in aan ahay nin u dhashay beesha Udaajeen Ciise Mudulood inaan ahay, hala i ogaado. Haddaa u malaynayseen markii hore inaan meel kale ka dhashay, shalay subscribe-ka markii lagu siinayay qabiilkaaga cidna ma aqoonin.
Shala markii lagu garab taagnaa, qabiilkaaga cidna ma aqoonin. In uu nin baraha bulshada wasaq ku ah, wasaq ku ah, oo sun ku ah, oo sabab ku ah, oo wabaayo ku ah, oo ku ah xumaan oo dhan dusha loo saaro, inaad maanta intaa ku faraq xiratid, intuu idin saawaca idin dhaho hebel iyo hebel qabiilkaas ma tihiin. Haa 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 haa, waa nahay. Yuu kugu dirayaa marka? Qabiilkaaga keliya subscribe kuma siinin, Soomaaliya o dhan baa ku siisay. Bal aniga maanta dhahayo gabar Daaroodaan ahay, gabar Kablalaxaan ahay, gabar Koombaan ahay, hala ii saaro. Anaa maanta dhahayo shanta Daarood Ismaaciil, anaa maanta dhahayo shanta Daarood Ismaaciilow, clipkaygan haddaad aragtaan, bal arrimaheenna heer ku gaaray gaarsiiya, bal inuu qabiilkaaga ku gaarsiin karayo in kale. Shanta Daarood Ismaaciil waa sada oo curadkii ah iyo Kablalax iyo maxaan ku rahdaye Yuusuf Daarood oo Ortabla ah, Tanada Daarood oo Leelkasa ah, Ciise Daarood. Intaasaan waxaan leeyahay, bal maanta intaad kacdiin, maanta intaad kacdaan, bal aniga igaarsiiya intaad arrimahana u gaaray. Ma kula tahay qabiilkaaga keliya inay meesha soo daawanayeen ay ku fiirsanayeen? Maya. Maanta baraare iyo nimca haddaa adiga ku jirtid, ani Asad Xaajiyow ma haysti, Asad Xaajiyow ma haysti. Aniga waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo hankiisa iyo hamigiisa ku socdo, haddana baahida gaarka ah qabo, because wheelchair baa macnihiisa fahansanahay oo waa la noolahay, waa la noolahay, situationku ku jiraa la noolahay, waan garanayaa. Laakiin adoo jeejeesaya intaad soo fariisatid arrimaheenow, bal aniga oo Warsan Sheekh Maxamed oo Sayruuq Sheekha channelkayga iyo arrimaheena hala tartansiiyo. Ilma adeerayaalow, adduunyadu ha gugucday, adinyaa Bilaal abtirsiiyo oo Jigjigaay ayaa kule ha lagaga dhiga ninka. See weeye? Maxaa qaldan? Qabiilkaaga cidna kuuma diidin, laakiin Soomaaliyaa ku daawanaysay, Soomaalaa ku daawanaysay, Soomaalaa heerkan ku soo gaarsiisay, Soomaalaa ku tiri horay u soco, wiilkeenni baa tahay waan ku niri. Annagoon ku dhalina waxaan dareemaynay dhib la-aan inaan ku dhalnay aan dareemaynay, laakiin maanta waxaana dareensiisay inaada qabiilka ku haysatid goos dambeedka jiridda inaad ku haysatid qof qabiil. Maanta anoo kale qabiil markaan sheeg sheego sheeg sheego, awalba qabyaaladaysata aheyd baa la dhihi karaa, laakiin adoo wiil yaroo nadiifa inaad qabyaalad soo gashid waa ka xuma. Gabadhaasna ha jaa-ifaysanina, waxna ha u qabanina, ammaan ha idinka hesho, ammaan reer Malaysia o ammaan ha idinka hesho. Waxaan usoo jeedsanayaa labada ibliis ee isla dhashay ee dhuxusha dambaska huwan ah, naagta weyn iyo naagta yar. Fareexa Sayid, markaa usoo fariisanaysaan ood isaga dhigaysiin dad fiican ayaa tihiin, horta ayaa tihiin. Qiimaha iyo quruxda iyo sharafta Soomaalaa idin yeeshay, Soomaalaa idin yeeshay. Yaa idin yeelay? Yaa idiin daawaday? Yaa idiin daawaday? Ya arrimaheena iyo reer maxaan ku rahdaaye Hirshabeelle ay sheegtayna waa waray, waa waray dheheen. Safaaxna maxaa la dhahay, maxaa la dhahay ninkeedu muxuu ahaa? Saxaaf. Isna Galmudug ma ahayno? Intuu kasoo jeeda horta, intuu kasoo jeeda misraaxa markoodu ahaa? Kuma dambaabi kari, kaasin dimaan uga degay. Laakiin asaga 100% waxaan dhihi karaa waa nin ragoo meeshii la rabuu dhigay, raaligelina wuu bixiyey. Laakiin labada naagood oo soo dacdaacsanayo afka cagla idinka gelinaya. Fareexana waa idinla joogtaa Malaysia, Maleeshiyay Fareexa Sayid idinla joogtaa. Naag baqdana maaha. Intay ul idiin qaadatay, sun idiin qaadatay sidii ilmihii, wallaahi oo bilaahi oo tallahi gurigiin idinku geynaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Nooga hara gabadha, wejigiina ha gubte eh. Waayo aad iskugu wada tegaysaan? Naa mar dabadaa lagu dhaqi lahaa, naa maxaa lagu sameyn lahaa? Cunugaaga dabada ka dhaqo, diaperkii pamperka ka bedelo. Billah calaykum, diaperka cunugaaga ka bedelo. Amiiraay, adoo shalay dayacan baa lagu garab istaagay, Soomaaliya ku garab istaagtay. Weliba wiilkanaga wada qaqabsanay, dhinac walba loo jiitay, Oo tiri Etoobiya intuu tagaa naag lagu soo daray, waa lagu soo daraya. De adigu adoo adigoo kale araajuu kaaga cararay, wax kale kuma dhihi kara. Reerka cajiinta barkado inta yaree magaalada hadda la yimi ee la isnuurnuuriyo, dadka lagu dayday, YouTubada la galay ma aha. Asalkaaga hore sinjima gure sulashaa laga dayaabaa la yeen. Fareexa Sayid, markaad labadiina usoo fariisanaysaan ood warka isu kala geegeynaysaan, isugu dhiidhiibaysaan, ya isugu dhiidhiibaysaan. Waatan Amiiro hadlayso, maxay tiri?
Waxaana kala bartay marxab inta wanaagsan ay nolosheeda ku jiraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Qofka qalad hadduu galo, ani hadda maanta dadka dhan way iga soo horjeesteen.
Waa laga soo horjeensanaa.
Qof walba waa iga soo horjeestay, sax, laakiin waxay ku kala duwan yihiin sidai aniga wax markaas oo fadhiisanaysa araa qalad waayo saas inay sameeyaan. Bini aadan aan leeyahay, qaldami karaan, qaladkoodna way kasoo noqonayaan, laakiin maahan inaa meel soo fadhiisato.
Okay.
Cid aan uga baahnaa shalay markaa imaanaya Malaysia garab iyo waxba aan
Masre waa kuu jeedaa inaad xaaladdu way degan tahay, Soo dhow.
ma jirin. Cid aan wax ka filanaya toonna ma jirin. Naag shaqaysataan ahay, naag dad ku xiran yihiin baan ahay, naag dad iyo diin la toonna waan ahay. Iga xishooda aniga yaan lay dhihin.
Eedda hadda xaalka eedda fiiri, eedda dhegeysade, dhegeyso.
Tabartaas ma haysaan, maxayn ka Qabiil qabiil anugu qofna cidna uguma hiiliyo. Teeda kale waa idinka qabiil ahaan dabadhiliftaan xuntaa usoo hiilhiilinaye. Yaa igu qaldaysaan? Ma cidna ka dhalatay baa istirahdeen?
Yes, cidla kamaysa dhalan.
Waxaad daafacaysaanna ogaada, ogaada, ogaada. Nacalad baa idinku taal. Annaga TikTok waxaa nooga dhigateen camal camal. Soo mar damba aad iga soo hadashid, wallaahi oo bilaahi oo tul, ani adiga waa kala baxaynaa. Mar dambana life kuma soo fariisanayo. Intaasaan kuleeyahay 0.5. Calad baa idinku taal. Iyada iyo wixii soo daba raacayo kulli tuubaraacayna dhammaantiin baa idin leeyahay. Waxaad u hiilinaysaan ogaada, waxaad ugu hiilin, sababtaad ugu hiilinaysaan ogaada. Ya teeda kale, dadku dadka ma dhalan miyaa maqashan? Naagta taliyadaa fadhida yay tahaa. Hadday noqoto qabiil iyo dad, hadday noqotaba waa laidinkaga codkarsan yahay. Waxba yaana qabiil lagu soo hoos gaban. Gun yahay gunta isu keentay. Hadal baad barbaratay, laba erey aad turturtid baa barbaratay, meel khaldan baa isu soo garaacdan ku leeyahay. Telefoonka qabo, aniga adiga aan iskulasana, khalaas, waxba igama gelin. Ama hala ixiro ama kan hala igu sameeyo, weligay qof ma gardaraysan oo wallaahi.
Nin gardaran ma guulaystaa la yiri.
Gardaraysan.
Fareexa Sayid.
Anugu dadka ka gaabsadaa ya.
Gabar edeb lahoo aamusan waay run ahaantii.
Leeyahay asaxaajiyo, asaxaashiya wax ka sheegtay, asaxaajiyo wiil walaalkay waxbana kama sheegin, maantaana wax ka sheegay, beri baana wax ka sheegay. Wixii caadi isoo abaaraya ay soo abaaraan.
Fariixa Sayid way ku soo wacde, qabo telefoonka. Naag haddaa tahay adiyo walaasha waxba ha isa soo garab fariisanina. Qabad su-aalaa dadka weydiinaysa, su-aalaan weydiinaa.
Qof dadka ku neceb iyo dadka ku jecel sida loo kala ogaadaa?
Qofka horumaraya nacaybka asigaa xun eh. Waxay u kala baxaan laba nooc.
Dadka waxay u kala baxaan laba nooc.
Ha, dadka waxay u kala baxaan laba nooc. Nacaybka oo dadka ku neceb yaa laba nooc ay u kala baxaan.
Kow.
Haddaan ku hormara midka ugu horeeyo, mid waxaa jira qofka ku neceb oo ku sheego inuu ku neceb yahay oo banaankaas cad kaa maro. Mid kale maad maxaa waaye?
Waa ogtahay inuu
Ha, waana ogtahay inuu ku neceb yahay, banaankaas cadas kaa maray, waana ku sheegay inuu ku neceb yahay, banaankaas uuna kaa maray. Mid kale maadna waxaa waaye kan ku neceb oona kuu qoslo maalin kasto oo iskaa dhigaya inuu saaxiibkaaga yahay oo hoosna kaa ajaafeynayo, aada maaragta aa ogeyn. Kaas waxaa waaye kan ku neceb. Waxaana fiican kan kuu sheegay inuu ku neceb yahay banaankaas aad kaa maro.
Sax.
Kaasaan maaragta.
Horta marka ugu horeyso, af Soomaaligu waa hodan. Af Soomaaligu waa hibe Ilaahay bixiyo.
Hibe Ilaahay ku siiyey habeen la iskama qaado, hantaa la iska dhacaa. Af Soomaaligu waa hibo Ilaahay uu bixiyo oo wanaagsan. Waxaan leeyahay marka, Fareexa Sayid waxba kama qaadaysaan Adna iyo walaasheeday. Haddii maanta agtiina la joogi lahaana, Ilaahay ugu ogyahay, guryaha laydinkugu daadan lahaa. Markaasuu ninkaaga dirac intuu noo soo xirto u dhihi lahaa, "Anaa kaa celinaya naagahe, guriga iskaga jooga, adigu ku jir guriga." Ma garatay? Waana idinka, waana ku filan tahay tani. Fareexaha loo daayo. Gabadha kale ee beerkeedu qalan yahay ee ilmaheedii soo aasateen wiigga dhammayn, ee dagaalka iyo cayda iyo aflagaadada aad bannaanka u marisaan inaad daysaan baa qurux badnaan lahayd. Barasho horteed hay nicin bay tiri Soomaali. Aniga arrimaheennana waxaan ku tartamaynaa bal qabiilka aad maanta soo shaac bixisay ha ku soo saaraan. Anna waxaan sugayaa bal intay igaarsiiyaan inay ila kaa tartansiiyaan adiga oo ah arrimaheenna. Dib baan uga hadli doonaa arrimaheenna, codkiisa usoo bandhigi doonaa iyo marka uu sheeganayo qabiilkiisa iyo Asad Xaajow inta la wacay, ninka Holan fadhiyo, dameerka Holan fadhiyo, intuu wacay uu yiri, "Waryaa, soo nin reer hebela ma tiid?" Waana afka loogu soo shubay. Dhalashadu cayaar maaha, dhalashadu cayaar ma aha. Markii hore lagu ogaan lahaa. Waa maxay just minutekan waxa soo baxay ee lagugu ogaanaya? Yaa Islaamka yaan lagaa dhex saarin, dadka yaan lagaa dhex saarin. Colaadda hadday kuu beerantay waxba yaa la dhihin shalay wa shamsiyaa lagu qaaday, maanta dib ha loogu celceliyo iskalaabka. Wallahi maantaa lagaa qaadana iyo billahi iyo tallahi maantaa lagaa qaadaa. Allah igu og, maantaa lagaa qaadaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.